بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: باب wuxuu baab yahay alqiraa'ati aqrintii fi duhri salaada duhur dhexdeeda qur-aanka lagu aqrinahayey iyo walcasri salaada casar dhexdeeda qur-aanka lagu aqrinahayay ayuu ku saabsan yahay. Waxadaanaa Muxamed ibn lmuhanna Abu Muusa Alcanazi qaala xadaanaa ibnu Abi Cadiy Muxamed ibn Ibraahim ibn Abi Cadiy can Alxajaaj yacni Asawaaf, Xajaaj ibn Abi Cuthmaan baa la dhahaa. Abi Cuthmaankaasna magaciisa waxaa la dhahaa Maysara, Maysara, Xajaaj ibnu Maysara la dhahaa marka Asawaaf. Can Yaxya wa huwa ibnu Abi Kathiir Aa'i can Cabdillaahi ibni Abi Qataadata wa Abi Salama ibni Cabdiraxmaan can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala, Abi Qataada wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yusallii bina mid annaga na tujiyuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fayaqra'u wuxuu aqrin jiray fi duhri salaada duhur dhexdeeda iyo walcasri salaada casar dhexdeeda, fi rakcatayni aluulayeyn labada rakcadeeda ugu hore dhexdooda wuxuu aqrin jiray bifaatixati alkitaab, faatixada iyo wa suuratayni laba suurad buu aqrin jiray. Wa yusmicunaa wuuna maqashiin jiray alaayata aayadaha axyaanan kolkol ayuuna maqashiin jiray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yutawilu mid dheereeyo alrakcata aluulaa rakcadda hore oo min aduhri duhurka waa dheerayn jiray, wayuqasiru thaaniya midda labaadna waa gaabin jiray. Wakadalika sidaa oo kalena fi subxi buu u dheerayn jiray, salaada subaxna saasuu u dheerayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka wuxuu tusinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam duhurka iyo casarka labada rakcadeeda u hore inuu aqrin jiray faatixada iyo suuratayn, yani mid walba suurad inuu waxa weye uu aqrin jiray oo rakcadda hore ay dheeraan jirtay, midda dambana ay gaaban jirtay. Waxaa laga qaadanayaa salaada siriyada ah ee qirada hooska loo dhigahayo aayadaha wax ka mida inuu imaamka kor u qaadi karo, inuu kor u qaadi karo, laga maqli karo ayaa waxa weye laga qaadanaya. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi: xadathana Yaziid ibnu Haaruun qaala wuxuu yidhi: akhbarana Hamaam ibn Yaxya Alcawdi wa Aban ibn Yaziid Alcataar can Yaxya ibn Abi Kathiir Alطaa'i can Cabdillaahi ibn Abi Qataadata can abiihi ana nabiya nabiga sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriyo fi rakcatayn aluulayeyn labada rakcadeeda ugu hor horeeyo wuxuu akhrin jiray oo min aduhri waalcasri ah bifaatixati alkitaabi iyo wa suuratin, suurad buu mid walba ku akhrin jiray, faatixad iyo suurad wey. Suurataynkii meesha hore ahayd, yani waxa weye mid walbo yani rakcada hore ah oo ma duhur ama casar ah waxaa la socotay suurad wey. Wayusmicunaa wuuna maqashiin jiray alaayata aayadda axyaanan kolkol ayuuna maqashiin jiray. Wayaqra'u fi rakcatayn alukhrayayn labada rakcadeeda u dambana wuxuu ku akhrin jiray bifaatixati alkitaab buu ugu akhrin jiray, faatixat alkitaab ayuu ku akhrin jiray. Yani waxaa laga qaadan halkaas faatixat yani rakcadaha labaad, yani rakcadaha u dambe, labada rakcadeeda u dambe duhurka iyo casarka iyo u dambeeyo, yani mashruuciye in faatixada keli la iskaga gaabsan karo, in faatixada keli lagu gaabsan karo, lagama ziyaadin karaa iyo culimmada isku khilaafeen oo waxa weeyaan suurad kale laguma dari karaa labada rakcadeeda u dambeeyo duhurka iyo casarka laguma dari karaa. Yani shaaficiyadoo kale ilaa saddex qowl baa ku jirta madhabkooda, laakiin madhabka ugu raajaxsan waxaa weeye inay bannaanta arrintaas, inay bannaanta oho labada rakcadeeda u dambeeya duhurka iyo casarka iyo rakcadaha kale ee siriga ahee salaadaha jahriga ah in faatixada wax waxa weye ka ziyaadsan lagu dari karo oo suurad kale lagu dari karo. Waxaana loo daliishadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii ahaa musii'u salaatihi, ninkii salaadiisa xumeeyey, markuu salaada u tilmaamay wuxuu yidhi: faatixada markaad aqriso waqra' maa tayasara macaka min alqur'aan, wixii waxaa weye kuu fududee qur'aan aqri. Hal rakcad buu u tilmaamay, wuxuu yidhi marka: uma afcal dalika fii salaatika kulliha, wuxuu ku yidhi salaadaadoo dhan saa ku samee. Marka rakcaddan hasha loo tilmaamay waxaa ku jirtay faatixadii iyo suurad kale inuu aqriyo, wax kale qur-aanka u fudud inuu aqriyo. Haddana waxaa la yidhi salaadaadoo dhanna saa ku sameeyo. Marka in suurad kale lagu dari karo waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya, waxaa inoo soo socdaa salaada nabiga saxaabada markay qiyaasahayeen.
Waxay dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku aqrinahayey 15 aayadood taqriiban buu ku aqrin jiray rakcadda hore. 15 aayadood taqriiban buu ku aqrin jiray, yani maya, rakcadda hore taqriiban 30 aayadood ayuu ku aqrin jiray, midda ku xigto 15, adi kuwa u dambeeyo ayuu ku aqrin jiray meelaha, maya, 15 labada rakcadood u dambeeyo taqriiban 15 buu ku aqrin jiray, qiyaas dhan 15 aayadood taqriiban in dhan. Marka haddii la dhaho 15 aayadood qiyaastoodu aqrinahayay, faatixadina meeqaaway? Waa 7 aayadood. Meeqaa maqan? 8 taqriiban, 8 baa maqan. Sideeddaa marka waxay tusaysaa inuu qur-aan kala jiray, inuu qur-aan kala jiray, yani qiyaastaas ay ka qaadeen. Marka way bannaan tahay in waxa weeye labada rakcadeed ee waxa weye dambe lagu aqrin karo, ama rakcadda u dambeeya in lagu aqrin karo waxa weye ka badan faatixada ka badan oo qur-aan kale ah, ayadana waxa weye waa arrin maaragtay bannaan. Qaala wuxuu yidhi xadatanaa Yaxya ibn Yaxya Atamimi wa Abu Bakr ibn Abi Shaybata jamiican, ayagoo idil. Qaala can Hushaym bay ka wariyeen, Hushaym bay ka wada wariyeen. Yaxya ibn Yaxya iyo Abu Bakr ibn Abi Shayba can Hushaym bay ka wariyeen, Hushaym ibn Bashiir Alwaasiti. Qaala Yaxya wuxuu yidhi akhbaranaa Hushaym can Mansuur ibnu Zadan Alwasiti, Mansuur ibnu Zadan Alwasiti, can Waliid ibnu Muslim Abu Bishr Addimishqi, can Abi Sidiiq Bakr ibn Camr Annaaji, Bakr ibn Camr Annaaji, Abu Sidiiq, Abu Sadiiq ama Abu Sidiiq, can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: kunaa waxaan ahayn naxzuru kuba qiyaaso qiyaama Rasuulillaah, rasuulka taagnaantiisa uu taagan yahay, fi duhri, salaada duhur, iyo walcasri, salaada casar ayaan qiyaasnay. Faxazarnaa waxaan ku qiyaasnay qiyaamahu, nabiga taagnidiisa uu fi rakcatayn aluulayeyn, labada rakcadood dhexdooda uu taagay oo min aduhri duhurka ah, qadra qiraa'ati aliflaamiim tanziili sajda, yani qiyaasa laga aqriyo aliflaamiim tanziili sajda ayaan ku qiyaasnay. Waxazarnaa waxaan ku qiyaasnay qiyaamahu, istaagiisa, min alukhrayayn, labada rakcadeeda u dambe uu taagan yahayna, qadra nisfi min dalik, suuratu sajda nuskeeda ayaan ku qiyaasnay. Waxazarnaa waxaan ku qiyaasnay qiyaamahu, istaagidiisa, fi luulayayni min alcasri, labada rakcadeeda casarka ugu horeysa uu taagan yahay, calaa qadri qiyaamihi fi lukhrayayn, qiyaasta labada u dambe uu taagan yahay oo min aduhri duhurka ah, iyagoo fi lukhrayayni labada kalena oo min alcasri casarka ah cala nisfi min dalik, taa nuskeeda wey. Walam yadkur ma sheegin Abubakar, Abubakar asaga ma sheegin, Abubakr ibn Abi Shayba fii riwaayatihi ma sheegin aliflaamim tanziil ma sheegin. Wa qaala wuxuu yidhi qadra 30 aaya, 30 aayadood qiyaas laga aqriyuu sheegay. Marka rakcadihii hore ee labadii u horreeyey duhur haddii 30 lagu aqriyey, waxay noqonaysaa marka nuskeeda waxay noqonaysaa 15 meelahaas ay noqonaysaa. Qala wuxuu yidhi xadaثana Shaybaan ibnu Faruuq qala wuxuu yidhi xadaثana Abu Cawaana Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Mansuur ibn Zadan Alwasiti can Waliid ibn Muslim Addimishqi Abu Bishri Abi Bishrin can Abi Sidiiq Annaaji Bakr ibn Camr Annaaji can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana nabiya, nabiga sala Allahu alay wasalam, kaana nabiga wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriyo fii salaati duhri, salaada duhur dhexdeeda wuxuu ku aqrin jiray, fi rakcatayn aluulayeyn, labada rakcadeeda ugu horeeyo, fii kulli rakca, rakcad walba wuxuu ku aqrin jiray qadra 30 aaya, 30 aayadood qiyaastooda ku aqrin jiray. Wa fi lukhrayayni, labada u dambana, qadra 15 aaya, 15 qiyaastooda ku aqrin jiray, 15 aayadood qiyaastooda ku aqrin jiray. Ow qaala wuxuu yidhi nisfa dalika, taa nuskeeda ayuu ku aqrin jiray, yani 30 nuskeeda waa 15 ayuu nabiga labada rakcadood u dambe ku aqrin jiray. Halkaa way marka halka laga daliishanahayo, yani labada rakcadood ina faatixada wax ka badan uu ku aqrin jiray. Hadday faatixada keliya ay ahaan lahayd 15 ma noqoteen. Wa fi lcasri, casarka dhexdiisana wuxuu ku aqrin jiray fi rakcatayn aluulayeyn, labada rakcadood oo ugu horeeya dhexdooda, fii kulli rakca, rakcad walba wuxuu ku aqrin jiray qadra qiraa'ati 15 aaya, qiyaas 15 aayadood laga aqriyo. Wa fi lukhrayayni, labada dambe ee casarka u dambeeyana, qadra nisfi dalika, taa nuskeedu ku aqrin jiray, yani 15-kaa nuskeeda ayuu ku aqrin jiray, waa casarkii. Qala wuxuu yidhi xadaثana Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qala wuxuu yidhi akhbarana Hushaym ibnu Bashiir Alwasiti can Cabdilmalik ibni Cumayr can Jaabir ibni Samura ana ahla Kuufa, reer Kuufa ayaa shakow waxay ka soo sheegteen Sacdan, Sacad bay ka soo sheegteen, Sacad ibn Abi Waqaas yay waxay oga soo sheegteen ilaa Cumar ibnu Khataab bay oga soo sheegteen. Waa laga soo dacwooday. Sacad wuxuu ahaa umaradii iyo raggii madaxda ahaa ee ciidamadii Ciraaq ku duulay raggii hogaaminaya buu ku jiray. Kuufa iyo magaalooyinka raggii furu ka mid ahaa, xuruubtii xarbigii Qaadisiya la dhahayay asagaa hogaaminahay. Marka Kuufa oo Cumar uu dhisay ayuu marka asaga wuxuu ahaa marka uu u ahaa Guddoomiye ama wuxuu ka ahaa gabaratoore ayuu ka ahaa. Marka way ka soo dacwoodeen, Cumar baa looga soo dacwooday. Fadakaruu, waxay wax ka sheegeen, min salaatihi, salaadiisa ay wax ka sheegeen. Yani wax walba intay ku sheegeen, waxay dhaheen markuu wax qaybinahayo cadaalad kuma qaybiyo, markuuna kala xukumahayo waxba si fiican nooguma kala xukumo, ciidanka markuu raacahayana, ciidanka markuu baxana ma raaco, waa fulay, nin fulay awaayona ciidanka lama baxay dheheen. Waxay dhaheen xataa salaada si fiican uma tujiyo, salaadda hataa ma yaqaanay dheheen. Fadakaruu, waxay sheegeen, min salaatihi, salaadiisa ay wax ka sheegeen. Fa arsala, wuu diray, ilayhi, asaga xaggiisu, Cumaru, Cumar dad buu u diray. Faqadima, wuu yimid, calayhi, Cumar korkiisuu magaaladii Madiine oogu yimid. Markaasuu fadakara, wuxuu u sheegay, lahu, Cumar wuxuu u sheegay, maa caabuu bihi, maa caabuuhu bihi, waxay ku ceebeeyeen yuu u sheegay, oo min amri salaa, salaada arrinkeeda ah wey. Markaasuu faqaala, wuxuu yidhi: innii aniga la usallii, waan tujinahayey, bihim, ayaga, salaata Rasuulillaah, rasuulka salaadiisaan tujinahayey, maa akhrimu, ma aanan ka nuqsaaminaynin, canhaa, salaada rasuulka xaggeeda waxba ma aanan ka nuqsaaminaynin. Innii aniga la arkudu, waan ku xasilahayo, waan dheeraynahayey, bihim, ayaga, fi luulayeyni, labada ragcadood u hore dhexdooda waan ku xasilahayo, waan dheeraynahayey. Wa axdifu, waan gaabinahayey, fi lukhrayayn, labada u dambena waan gaabinayey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cumar: daaka dannu bika yaa Abaa Isxaaq, malihii aan kaa qabay wakaa Abaa Isxaaqow, saasaan kaa malaysanay inaad rasuulka sala Allahu alay wasalam salaadiisii aad tujinayso, saasaan malaha aan kaa qabay waa saasuu yidhi Cumar. Marka dad buu ku daray, wuxuu yidhi ha la soo wareego Kuufa, hana la soo waraysto. Marka rag buu raaciyey, meel walboo la tago. Marka Sacad waa la ammaanay, waa la ammaanay, waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan. Niman reer Bani Cabsi la dhaho marka masjidkoodii yaa la tegey. Markii la tegey baa la waraysto, war ninkaa Sacad ee ka warrama. Nin oday baa istaagay. Markaas wuxuu yidhi: haddaad Sacadna waraysateen, horta ninkan duulaan uma baxo. Kow, duulaan ma baxo, waa nin fulay ahoo duulaamada wuu ka haraa. Waa midda labada, qismada iyo qaybta xoolaha dadka loo qaybinayana cadaalad kuma sameeyo. Waa midda saddexaade, ninkan qadiyada iyo markii arrin ay imaatana dhexdanaga kuma xukumo, si cadaalad kuma xukumo, salaadana si fiican ooma tujiyo. Markaasuu Sacad wuxuu yidhi: ama hadduu kan uu yahay, Ilaahay nin u istaagay istutus istutus iyo lagaa sheega iyo waxa weeyaan fagaaro ka hadaloo qof ceebe ku jirto hadday tahay, Ilaahu horta cimrigiisa dheere, cimrigiisa Ilaahu dheere, faqrigiisa iyo baahidiisana Ilaahu dheere oo faqri kukadeed. Midda labaad, Ilaahu fitna bannaanka u dhig, fitna u banbixi wey. Ninka asaga ahaa dacwatu Sacad baa ku dhacday, wuu duqoobay, da' buu gaaray, wuuna waxa weeyaan wuuna faqiiray. Kolkaasa asagoo indhaha soo dhaceenoo waxa weye da'nimo darteeda indhaha u soo dhaceen yuu jidadka istaagi jiray. Markaasuu gabdhaha yaryarka ah ayuu waxa weye meelaha qaqaban jiro oo indhaha u jajabin jiray. Markii la dhaho war maxaa si kaa ah, markii la dhahana wuxuu dhihi jiray: asaabatnii dacwatu Sacad, Sacad habaarkiisii baa igu dhacay. Sacadna waxa weye raggii u qiimo badnaa ee cashara almubashariina biljanna ayuu ahaa. Cumar marka wuu casilay Sacad, wuu casilay, yani fitna asagoo ka baqahayo yuu casilay. Ma aha inuu tuhmay, ma aha inuu hadalkii ninkaa sheegay uu qaatay. Cumar wuu casilay. Markuu Cumar dhimanahayey waa kii dardaarmay oo yidhi: raggiinaas cashar mubashariin ka joogo tashada, nin idinka idinkamida iska saara oo madaxtinimadii uu dhiiba. Hadday Sacad noqoto, hadduu Sacad noqdo fa biha, waa uu mudan yahay wey Sacad. Aniga markaan casilahayay een shaqada Kuufa ka qaadahayay uma casilin waxa weye shaqo xumo iyo tuhun iyo waxa weeyaan waxa weye arrin kale oogama qaadine. Yacni Sacad haddaad madaxtinimadii u doorataan, Sacad waa sax wey. Laakiin hadday asaga ay noqon wayso, asaga aad ku tashan waysaan, ninkiini loo dhiibo ee kale Sacad la tasho, Sacad la tashay ama waxa way ka qaado tala, saasuu yidhi Cumar radi Allahu canhu. Laakiin Cumar casilitaankiisa arrintaa waxay ku sugan tahay Saxiix Bukhaari aan kusoo marray. Yani waxa weeye Cumar markuu marka casilahayana khawfa alfitna, fitnuu ka baqahay, fitnuu ka baqahay. Marka haddii marka fitno laga baqo, dadka waa la casil, madaxda waa la casil, dowladda hadday u aragto meesha inay fitno ka dhacayso, waxa inay fitno ka dhacayo, waa la casilahayaa. Qofkii meesha hayey waa laga qaadahayaa khawfa alfitna. Haddii fitno laga baqahayo, fitnada hadday ku damayso, asaga ka qaadidiisa iyo asaga casilidiisa waxa weeyaan waa laga qaaday shaqadii. Waxaa yeelay muhimka waxaa weeye danta guud in la ilaaliyo, yani shaksi iyo dan guud, maslaxa guud waxaa loo hormarin mar walba maslaxada guud baa la hormarin, maslaxada guud baa la hormarin. Marka hal shaksi ah Hadday fitno ka dhalanayso asaga lama fiirinahaye, si walba uu fadiilo iyo qiimo uu leeyahay asaga shaqada waa laga qaadi, waa la casilahayaa. Qaala wuxuu yidhi xadathana Qutayba ibnu Saciid wa Isxaaq ibn Ibrahim can Jariir ibni Cabdilxamiid Idabi can Cabdilmalik ibni Cumayr bihada alisnaad. وxadaثna Muxamed ibn Muhanى Abu Musa Alcanazi qala wuxuu yidhi xadaثna Cabdالraxman ibnu Mahdi qala wuxuu yidhi xadaثna Shucba ibnu Xajaaj can Abi Cawn Muxamed ibn Cubaydillaahi Athaqafi baa la dhahay, Abi Cawn Muxamed ibn Cubaydillaahi Athaqafi qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Jaabir ibnu Samura ayaan maqlay oo qaala yidhi qaala rasuulu qaala Cumar, Cumar baa wuxuu ku yidhi lisacdin, Sacd ibn Abi Waqaas buu wuxuu ku yidhi qad shakawka, way kaa sheegteen reer Kuufa, fii kulli shayin, wax walbay kaaga sheegteen, xataa fi salaati bay kaaga sheegteen. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sacad amaa hooy anaa aniga sooma aha, faamuddu waan taagahayo waan dheeraynahayey, fi luulayeyn labada rakcadeed u hore waan dheeraynahayey, wa axdifu waan gaabinahayey, fi lukhrayayn labada dambana waan gaabinayey, wamaa aalu ma aanan ka gaabinaynin maqtadaytu inaan ku daydo bihi asaga maqtadaytu min salaati rasuuliillah, rasuulka Ilaahay salaadiisa inaan ku daydo kama aanan gaabinaynin. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cumar daaka dannu bika, malihii aan kaa malaynahay waka, aw daaka dannii bika, ama kaasaa ah malahayga aan kaa malaynahay inaad nabiga ku dayanayso oo salaadaada salaada nabiga ay noqonayso waa sidaan kaa filahaya buu yidhi Cumar radi allahu canhu. Waxadathana Abu Kurayb Maxamed ibn Calaa Alhamdani qaala wuxuu yidhi xadathana ibnu Bishrin can Miscar ibni Kidaam can Cabdilmalik wa Abi Cawn can Jaabir ibni Samura bimacnaa xadiidihim, xadiidkooda oo kale uu wariyey. Wazaada wuxuuna ku ziyaadiyey. Faqaala Sacad baa wuxuu yidhi tucallimunii atucallimunii ma ibarahayaa alacraabu reemiyi miyaa ibarahayaa bisalaati hadda salaada ibarahaya, nimankan reemigii ee reebaadiyaha ah ma ayagaa hadda salaada ibarahayaa? Sacad sida loo tukado ma yaqaano, si fiican nooma tujiyo markay leeyihiin ayagan reebaadiyaha ah ee shale aan dagaal iyo waxaa weye islaamnimada kusoo gelinay waxa weeyaan mi haddama ayagaa salaada ibarahayaa buu yidhi Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi xadathana Daawuud ibnu Rushayd qaala wuxuu yidhi xadathana Alwaliid ibnu Muslim, yani wuxuu ka wadaa yani Ibnu Muslim buu ka wadaa Dimishqi Abu Bishr, can Saciid wa huwa ibnu Cabdilcaziiz wey, can Catiya ibni Qays can Qazaca ibni Yaxya can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri laqad kaanat waxay ahayd salaatu duhri, salaada duhr waxay ahaan jirtay tuqaamu mid la aqimo, salaada duhur waa la aqimi jiray, kolkaasuu fayadhabu wuu tegi jiray addaahibu midka tago ila albaqiic buu aadi jiray, xabaalaha Baqiic buu aadi jiray, fayaqdii wuxuu soo gudan jiray xaajatahu, xaajadiisu soo gudan jiray, uma kadibna yatawada'u wuu weysaysan jiray, uma kadibna ya'tii wuu imaan jiray, wa rasuulullahi walxaal rasuulullahi rasuulka ilaahayna yaqdii waxaa weye fi rakcati aluulaa rakcaddii hore uu ku jiro, fiimaa kii darteed fa mima kii darteeda yutawiluha uu dheeraynhayo. Yani qof yaa markii salaadii duhurkii la aqimo yuu aadahayaa, xaajo uu aadahayaa, Baqiic buu aadahayaa, kolkaasuu soo xaajo gudanayaa, wuu weysaysanayaa, salaaddii rakcaddii koobaad baa weli lagu jiraa, nabigana rakcaddii koobaad buu ku jiraa weli. Intuu kor aado xaajo soo gutay oo soo weysaysto soo noqday, intaas yani waxa weeyaan salaada wuu ku jiraa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yani bacd alaxyaan salaada wuu dheereyn jiray, sababta u dheeraynayana yani dadka ha soo gaaraan, ha soo gaaraan. Laakiin waxay leeyihin culimmada haddiiba jamaacadiiba jamaaco iska maxsuura ay tahay, waa jamaaco koobanba, inta meesha ku tukato waa iska jamaaco maxsuuro kooban, markaasoo kale ooba waxa weeyaan markaa dad la sugahayo iyo waxba aysan jirin, markaa dhib waxa weeye in salaaddii la dhaardheereeya dhib male wey, bal ee salaada xaajo darteedu nabiga marmar u gaabin jiray. Noo imaan doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhahaya salaad baan gelahayaa anigoo damacsan inaan salaada dheereeyo, markaasaan waxaan maqlahayaa bukaa asabiy, ilmo yar oo ooynahayaan maqlahaya, markaasaan salaadda iska soo gaabinaya, yacni walbahaarka hooyadiisa ay walbahaarayso darteed, salaaddii hooyadii oo nala tukanayso walbahaarka ay walbahaarayso darteed ayaan salaadda usoo gaabinaya. Waxaa ka mid ah nabiga a'immadu inuu la hadlay, yani salaada gaabiya waxa weeyaan salaada waxaa ku jiri karaa qof musaafira, khaasatan masaajidda suuqa iyo meelaha ku taallo, yani waxa weeyaan in waxa weye aad loo dheereeya ma aha. Waxaa nin musaafir oo gaari u taagan yahay ama dhaqaaqa ayaa la arkaa inuu dhahay bal salaada iska go, markaas la iska dheereeyo waxay ku noqonaysaa marka xaraj iyo cidhiiri bay ku noqonaysaa.
Qadarka saa u fahanno Baqiici masaajidka nabiga ilaa intee ku
Waxoogaa hadda Mahdi way gaartay masaajidka deertiisi baa gaartay, Laakiin waxoogaa bay isku jiraan, waxoogaa bay isku jiraan. Waxaan filayaa meeshan iyo iskuulka, meeshan iyo iskuulka gabdhaha iftiinka, ha, iskuulkaas intaas waxadathanii. Laakiin hadda deertii masaajidka tagtay oo ilaa Baqiic ay gaartay, yani masaajidka deertiis. Waxadathanii Muxamed ibnu Xaatim qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Mucaawiyata ibnu Saalix can Rabiica ibn Yaziid Alqasiir baa la dhahaa, Rabiica ibn Yaziid Alqasiir qaala wuxuu yidhi xadathanii Qazaca ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi ataytu waxaan u imid Abaa Saciidin Alkhudri baan u imid, wa huwa asagoo makhuurun lagu badan yahay calayhi korkiis, makhuurun ay cindahu unaasun kathiiruun, dad badan baa la joogay. Sababta loola joogana waxaa weye lilistifaadati minhu, in laga faa'iidaysto. Wuxuu ahaa min asabca almukthiriin, wuxuu ka mid ahaa toddobada raawi, toddobada saxaabi ee ugu xadiid badan ragga axaadiidta nabiga ka wariyay. Marka dad badan baa la jooga oo wax ka faa'iidaysanahay. Falamaa goortii tafaraqa annaasu, dadkii ay ka kala tageen, canhu Abi Saciid xaggiisa markay ka kala tageen, ayaan qultu waxaan ku dhahay innii aniga laa as'aluka kuma weydinahayo camaa wixii yas'aluka ay ku weydinayaan haaulaa'i kuban canhu asaga xaggiisa, waxay ayaga ku weydinayan aniga kuma weydinahayo. Qultu waxaan dhiray as'aluka waxaan ku weydinayaa can salaati rasuulillaah, rasuulka salaadiisa baan ku weydinahayaa sala allahu calay wasalam. Faqaala nabiga, faqaala wuxuu yidhi Abu Saciid maa laka kuma sugnaanin fii dalika arrinkaa min khayrin wax khayr ah. Yani wuxuu ka wadaa ma keri kartid inaad la imaato salaada nabiga iyo siduu u tukan jiray, lama imaan kartid say u dheereed oo waxa weeyaan kamaalka khushuuceeda u dhammaystirnaa, waxaad la imaan karto ma aha. Fa acaadaha calayhi, wuu ku soo celiyey, wuu ku soo celiyo su-aashii haddana ku celiyey ninka la yidhaahdo Qazaca. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Abu Saciid baa dhihi kaanat waxay ahayd salaatu duhri, salaada duhur waxay ahayd tuqaamu waa la aqimi jiray, kolkaasuu fayandaliqu wuu tegi jiray axadunaa midkanaga ila albaqiici, baqiic buu aadi jiray, fayaqdii xaajatahu xaajadiisuu soo gudan jiray, uma ya'tii ahlahu reerkiisii buu u imaan jiray, fayatawada'u weysaysan jiray, uma yarjicu ila almasjid masaajidku haddana ku laaban jiray, warasuululahi rasuulka warasuululahi walxaal rasuululahi rasuulka ilaahina fi rakcati aluulaa rakcaddii koobaad weli uu ku jiro. Baqiic buu aadayaa qofkii, wuu soo xaajo gudanayaa, gurigiisii buu ku laami, kolkaasuu guriga ku weysaysan masaajidkuu aadahayaa, weli wuxuu tegahayaa nabiga oo rakcaddii koobaad ku jiro. Baab marka yani marka Ibnu Xibbaan oo kale fii saxiixi wuxuu baabaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam dheerinta uu dheeraynahay rakcadda koobaad, danta uu ka leeyahay waxaa weeye dadka ha soo gaaraan, dadka ha soo gaaraan. Marka khaasatan weliba salaatulfajarka oo kale oo dadka la arko inay hurdo iyo wax iskaga jiraan, in waxaa fiican iyadoo rakaca waxaa weeye salaada fajirka in la dheereeyaba ay tahay oo sunnada ay tahay in la dheereeyo qiradeeda, haddana rakcadda koobaad inay sii dheeraato si ay dadka usoo haleelaan oo ragga dadka usoo gaaraan. Baab waxaa la arkaa mid baaba la arkaa markii la aqimayba inuu bilaabay waxa weye isdiyaarin bilaabay oo horaan uusan isa sii diyaarin, marka kaasoo kale in waxoogaa yani loo dheereeyo. Baab wuxuu baabay alqiraa'ati aqrintii fi subxi, salaada subax la aqrinahayay qirada ayuu ku saabsan yahay. Waxadathana Haaruun ibn Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi xadathana Xajaaj ibnu Muxamed can ibni Jurayjin xaa qaala wuxuu yidhi waxadathanii Moxamed ibnu Raafic wataqaaraba, wayna isku dhowaadeen fi lafdi, xagga lafdiga iskaga dhowaadeen, xagga lafdiga ayay iskaga dhowaadeen. Qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdirazaaq ibn Hamaam Sancaani qaala wuxuu yidhi akhbarana ibnu Jurayj. Wataqaaraba labada la leeyahay Maxamed ibnu Raafic iyo Xajaaj ibnu Maxamed. Qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdirazaaq ibn Hamaam Sancaani qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Maxamed ibn Cabaad ibnu Jacfar oo yaquulu leh akhbaranii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan, Abu Salama ibnu Sufyaan dheh, Abu Salama Cabdullahi baa magaciisa lahaa, Cabdullahi ibnu Sufyaan baa la dhaha, Cabdullahi ibnu Sufyaan Abu Salama wa Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas. Meesha waa khata, Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caastaas oo saxaabigii magaciisoo kale laga dhiga ma ahee, ninka waxaa la dhahaa Cabdullaahi ibnu Camar Alxijaazi, Cabdullaahi ibnu Camar Alxijaazi yaa la dhahaa. Marka khata'aas yani waxaa weeyaan wuxuu dhacay, wuu dhacay oo marka way baraarujiyeen culimmada, way baraarujiyeen xufaadda xadiidka arrintaa way baraarujiyeen. Cabdullaahi ibnu Camar Alxijaazi baa la dhahaa, sida Bukhaari iyo uu taariikhdiisa ku sheegay, Ibn Abi Xaatim sidoo kale uu sheegay, Iyo khalaa'iqun min alxufaadi almutaqadimiin walmutaakhiriin. Xufaadii hore o dhan baa sheegeen, yani waxa weeyaan ninka inuu magaciisaas yahay Cabdullaahi ibn Camar Alxijaazi. Wa Cabdullaahi ibnu Musayib Alcaabidi can Cabdillaahi ibni Saa'ib qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Saa'ib: sallaa lanaa nabiyu, nabigaan ina tujiyey sal ly slam asubxa, salaada subax buu na tujiyey, bimakka, makuu nagu tujiyey. Fastaftaxa, wuxuu ku furfurtay suurata almu'miniin, suurat lmu'minuun buu ku furfurtay, qad aflaxa almu'minuun buu ku furfurtay, xataa jaaa, ilaa u yimaado dikru Muusa, Muuse sheegidiis ilaa ay timaado, yani Muuse meesha lagu sheegay suuradda iyo Haaruun ilaa u yimaado, ow mase ma ahe dikru Ciisa, Ciisa meesha lagu sheegay ilaa uu yimaado. Maxamed ibnu Cabaad baa yashuku, shakinahaya. Muxuu shaki? Ma qisada meesha Muuse iyo Haaruun lagu sheegayba mase waa meesha Ciise lagu sheegay, meesha uu nabiga soo gaaray? Maxamed ibnu Cabaad baa shakiyey. Yay aw ikhtalafuu, ama way isku khilaafeen, calayhi, riwaadda asaga ka wariyaa isku khilaafeen. Yaa akhadat, waxaa qabatay markuu nabiga qisadaa soo gaaray, yaa akhadat, waxaa qabatay, annabiya, nabiga waxaa qabatay saclatun, riiraxyaa qabatay, riiraxyo iyo qufac baa qabtay. Farakaca, nabigu wuu rukuucay. Qufac baa qabtay, qiradii la wadi waayey iyo riiraxyo, nabiga wuu rukuucay. Wa Cabdullahi ibnu Saa'ibna xaadirun dalika, arrintaa wuu joogay. Wa fii xadiidi Cabdirasaaq waxaa ku jiray faxadafa, wuu soo gaabiyey nabiga oo farakaca, wuu iska rukuucay, wuu soo rukuucay. Marka waxaa laga qaadanayaa suurad haddii la bilaabo oo waxaa weye lagu aqrinahayo in la dhammaystiro khasab ma aha, in la dhammaystiro khasab ma ahee, waa in un yani waxa weeye yani qiyaas waa laga aqrin karaa. Suuraddii matalan Mu'minuun oo kale oo suurad dheer ahayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu bilaabay dhexduu ku joojiyey, walow joojintaa haba keente eh, cillad ha keento oo qufac iyo riiraxyo ku dhacda darteeda ha la rukuuce eh, laakiin way bannaan tahay suurad intii la bilaabo in dhexda lagu joojin karo, waa laga qaadan. Lakin waxay leeyihin culimmada waa in meesha lagu joojinahayo meel uu waqfigeeda waxa weye fiican yahay ay tahay, maalan qisa kala go'an oo kale inaadan dhexda ku joogsanin, macno iswato aayada macnahooda israacsan yahay oo macnihii wada socday haddaad macnihii kala jarto waa laga fiican yahay. Waxaa fiican wixii macnaha qur-aanka iswato oo isku waxaa weye siyaaqa isla socdo inaad israaciso, markaa meel muhima aad ku joogsato, saasaa fiican. Wa fii xadiidihi waxaa ku jira Cabdullaahi ibni Camarna meeshaas lam yaqul Ibnu Alcaas ma dhihin. Yaa Cabdirasaaq xadiidkiisa kuma jirin wa Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas ma ahayn, saa kuma jirin. Cabdullaahi ibni Camar ibni Caaskaas yani riwaayaddii Cabdirasaaq kuma jirin, laakiin waa khata sida waxaa weye maarata aan sheegnay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Saciid xaa qaala wuxuu yidhi waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Wakiic xaa waxadathanii Abu Kurayb walafdu lahu qaala akhbarana Ibnu Bishrin can Miscar ibni Kidaam qaala wuxuu yidhi xadathani Alwaliid ibnu Sariic can Camar ibni Xuraythin anahu asaga samica nabiy, nabigu maqla oo yaqra'u aqrinahayo fi lfajri, salaada fajr ku aqrinahayo, walleyli idaa cascas, walleyli idaa cascas ayuu maqlay. Fajarka nabiga oo ku aqrinaya walleyli idaa cascas ayuu maqlay. Walleyli idaa cascas waxay ku jirtaa suuratu Takwiir, sooma? Suuratu Takwiir. Nabiga caadadiisa iyo da'bigiisa inta badan wuxuu ahaan jiray inuu qur'aanka fajarka uu ku aqrinahay uu noqdo diwaalulmufasal. Diwaalulmufasal yani waxaa weeye mufasalka ama suwarka khamiisaad baa mufasal la dhahaa. Suwarkan khamiisaad marka saddex qaybood baa loo qaybiyaa: diwaalulmufasal, awsaadulmufasal. Diwaalulmufasalka waxay leeyihiin wuxuu ka bilowdaa suurat Alxujuraat, qaarna waxay leeyihiin Qaaf buu ka bilowdaa, ilaa waxay ku egyihiin suuratu Cabasa. Suuratu Cabasay ku egyihiin. Laga bilaabo marka suuratu Cabasa ilaa suuratu Duxaana waxaa la dhahaa awsaad lmufasal. Laga bilaabo suuratu Duxaa ilaa Naasna waxaa la dhahaa qisaar lmufasal. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada fajarka wuxuu u badnaa marka inuu aqriyo diwaalulmufasal, laakiin marmar waxaa dhici jirta haddana asaga oo ku aqriyey ama awsaadulmufasal asagoo ku aqriyana salaata fajr waa la hayaa, waa la hayaa. Midda kale waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa in suurad dhexda laga bilaabi karo, suurad inaad dhexda ka bilaabi karto. Waleyli idaa cascasa intay ku jirtaa? Xagga dambe waay, soo xagga dhexay ku jirtaa. Marka in dhexda laga bilaabi karo oo Yani meel dhexe suuraddana aad aayado ka qabsan kartana waa laga qaadanaya iyadana, oo ay iska bannaan tahay, oo suuradda inaad bilowga ka bilowdo aysan khasab ahayn, inaad dhexda ka bilaabi karto iyadana waa laga qaadanaya. Waxaa un la rabaa meeshaad ka bilaabaysa lafteed inay tahay meel yani qiso cusub, macno cusub, yani waxa weeyaan ka bilaabanahay inay tahay baa fiican, si ay macaanida isku raacdo. Laakiin waa qofka Qur-aanka fahansanadi, Qur-aanka iyo axkaamtiisa iyo Qur-aanka hadlahayo waa qofkii fahansan, laakiin qof aan fahansanaynba waa midda marka yani muhimka ay tahay imaamka inuu yaqaano axkaamta Qur-aanka, axkaamta Qur-aanka inuu yaqaano, Qur-aanka qisooyinkiisa iyo axkaamta uu ka hadlahayo iyo Qur-aanka wuxuu ka hadlahayo. Waa imaamka qofka dad tujinayo inuu yaqaano. Nin uu Qur-aankii bartay oo Qur-aanka un keliya yaqaano waxa ma fahmi karo, waxa ma fahmi karo oo Qur-aanka siduu iskugu xiran yahay oo macaanidiisa isku raacayso ma fahmi karo. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibn Xusein qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Cawaana Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Ziyaad ibn Cilaaqata can Qutbata ibnu Malik qaala Qutba ibnu Malik wuxuu yidhi sallaytu waan tukaday, wasallaa waxaana ina tujiyey bina annaga Rasuulullahi baa ina tujiyey sala alla alay slam. Faqara'a wuxuu aqriyey Qaaf walqur'aani almajiid buu aqriyey, xataa qara'a ilaa uu aqriyo wannakla baasiqaat ilaa uu aqriyo. Qaala wuxuu yidhi fajacaltu waxaan gudagale uradiduhaa inaan celcelinahayo, walaa adrii mana garanahayo maa qaala wuxuu yidhi. Yani wanakla baasiqaatin gadaasheed wuxuu aqriyey ma garanahayo, wanakla baasiqaatin umaan soo celceliye oon celceliye buu yidhi. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa suurad yani bilowgeeda in laga bilaabo ayadana. Suuratu Qaaf buu ka bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gadaasheed ma dhameey oo suuraddii o dhan ma dhameey, mase wanakla baasiqaatin markuu dhaafaba nabiga wuu joojiyey. Yani waxaa weeyaan raawiga ma sheegin marka, laakiin way iska bannaan tahay in suuradda awalka laga bilaabo dhexda lagu joojiyo. Qala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yidhi xadathana Shariik wabnu Cuyaynata xaa waxadathanii Zuhayr ibnu Xarbin qala xadathana Ibnu Cuyaynata can Ziyaad ibni Cilaaqata can Qutbata ibni Malik anahu asaga samica wuxuu maqlay annabiya nabiga slam oo yaqra'u aqrinahayo fi lfajri salaada fajr dhexdeeda wannakla baasiqaatin laha dalcu nadiid asagoo akhrinahay ayuu maqlay. Qala wuxuu yidhi xadathana Moxamed ibnu Bashaar, suuraddan awal buu ka soo bilaabay. Qala wuxuu yidhi xadathana Moxamed ibnu Bashaar Bundaar qala wuxuu yidhi xadathana Moxamed ibnu Jacfar Gundar qala wuxuu yidhi xadathana Shucba ibnu Xajaaj can Ziyaad ibni Cilaaqata can camihi adeerkiis, adeerkii keeway waa Qutba ibnu Malik, ninka hadda aan soo marna wey Qutba ibnu Malik, annahu asaga sallaa wuu tukaday maca nabiy nabigu maciisuu tukaday slam asubxa salaada subax ayuu Qudba la tukaday. Faqara'a nabiga wuxuu aqriyay fii awali rakaca, rakacadii u horreeyay dhexdeeda wuxuu ku aqriyey wannakla baasiqaati laha dalcu nadiid buu nabiga ku aqriyey. Warubama waxaa la arkaa qaala inuu yidhi qaaf buu aqriyey, qaaf buu aqriyey. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Xusein. Marka qaaf buu aqriyey, ma suuradda awalkeeduu ka bilaabo qaaf walqur'aani almajiid muu ka soo bilaabo mase wanakla baasiqaatin buu ka bilaabay? Labada waa la yidhi, laakiin riwaayadda hore waxay tusisay nabiga wuxuu aqriyey qaaf walqur'aan almajiid xataa qara'a, soo ma? Marka riwaayadaasaa ku cad. Qala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yidhi xadathana Xusein ibn Caliyin can Zaa'ida ibn Qudama قال wuxuu yidhi xadathana Simaak ibnu Xarbin can Jaabir ibni Samurata qaala Jaabir ibnu Samura wuxuu yidhi ina nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam kaana nabiga wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriyo bilfajri salaada fajr wuxuu ku aqrin jiray biqaaf walqur'aani almajiid buu ku aqrin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa salaatuhu salaadiisana bacdu intaa kadib takhfiifun fududayn bay ahayd, salaadiisa fududayn bay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalam. Marka fajarka qaaf buu ku aqriyay. Qaaf marka waa diwaalu lmufasal, diwaalu lmufasal. Marka waxay nabiga caadadiisa ahaan jirtay diwaalulmufasalka inuu ku aqriyo, yani salaada fajr inuu ku aqriyo, yani salaadaha kalena uu ku aqriyo maqribka oo kale iyo qisaarulmufasalka iyo meelaha inuu ku aqriyo. Laakiin haddana yani waxa weye marar qaar way dhici jirtay inuu waxa weeyaan uu aqriyo salaada maqrib inuu ku aqriyo asaga waxaa la hayaa aqriyey bituuli duulayayn, labada loo yaqaano labada dhaardheer loo yaqaano inuu salaada maqrib ku aqriyaa la sheegay. Duulayayna laba suurad baa la dhahaa, suurat Alacraaf iyo suurat Alancaam yaa waxaa la dhahaa duulayayn, labada suurad baa la dhahaa, magaca ayagaa iska leh. Waa suurad ka dheer way jirtaa, laakiin ayagaa duulayayn la dhaha, magaca ayagaa iska leh. Marka labadaa suurad mid kamidi inuu maqrib ku aqriyay way suganta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sugan maqrib inuu ku aqriyey, yani waxa weye diwaalulmufasal inuu ku aqriyay, suurat lmursalaat baa noo imaan doonta inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam maqribka ku aqriyey. Marka laakiin caadadiisa waxay u badnaan jirtay inuu waxa weeyaan uu cishaha iyo uu ku aqriyo qisaarka iyo maqribka iyo. Waxadathana Waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Muxamed ibn Raafic, walafdu libni Raafic baa iska leh. Qaala xadathana Yaxya ibn Aadam qaala wuxuu yidhi xadathana Zuhayr can Simaak qaala wuxuu yidhi sa'altu waxaan weydiiyey Jaabir ibnu Samura ayaan weydiiyey can salaati nabiy, nabiga salaadiisaan weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi kaana nabiga wuxuu ahaa yukhafifu salaa, salaada wuu fududayn jiray, walaa yusallii muuna tukan jirin salaata haaulaa, kuwan salaadooda muusan tukan jirin. Haaulaada wuxuu ka wadaa kuwa madaxda ah, kuwa madaxda xilligaa dambe gadaal ka yimid ee salaada iskaga ciyaarahaya, salaaddii ku dheeldheelaya, kuwan oo kale salaadooda ma ahayn. Wuu fududayn jiray, laakiin haddana ha fududeeyo ee salaadiisa salaad dhamaystiran bay ahayd. Ha la fududeeyo markii la dhaha, qaar baa la arkaa salaaddii inay ku ciyaaraan. Marka nabiga wuu fududaynahayey, haddana kuwan salaadooda noocan ma ahayn wey. Nabiga calayhi salatu wasalaam qaabku u tukanahayey salaadiisa waxay ahayd salaad khafiifa, haddana tamaam oo dhammaystiran. Qaala wuxuu yidhi waanba'anii waxaa ii warramay, waanba'anii wuxuu ii warramay ana rasuula Allah suu ilahi kaana inuu ahaa yaqra'u mid aqriyo fi lfajri salaada fajar biqaaf walqur'aani iyo wanaxwiha, waxa lamid ah wey suuradaha lamidka ee diwaalu lmufasal, qaaf iyo suuradkaasuu aqrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. وxadaثna Muxamed ibn Muhanى qala wuxuu yidhi xadaثna Cabdالرaحman ibn Mahdi qala wuxuu yidhi xadaثna Shucba ibn Xajaaj can Simaak ibn Xarbin can Jaabir ibn Samura qaala wuxuu yidhi qaala annabiyu nabigaa wuxuu yidhi sal slam kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa dheh sala allahu alay slam yaqra'u mid aqriyo fi duhri salaada duhr wuxuu ku aqrin jiray bileyli idaa yaksha, wa fi lcasrina naxwa dalika, taasoo wax lamid uu ku aqrin jiray, wa fi subxi salaada subaxna wuxuu ku aqrin jiray atwala min dalika, intaa wax ka dheer buu ku aqrin jiray. Qala wuxuu yidhi waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yidhi xadathana Abu Dawuud Adayaalisi can Shucba can Simaak can Jaabir ibni Samurata ana nabiya sal slam kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriyo fi duhri salaada duhur bisabix ismi rabbika alaclaa, wa fi subxi salaada subaxna biadwala min dalik, intaa wax ka dheer buu ku aqrin jiray. Qala wuxuu yidhi waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yidhi xadathana Yaziid ibnu Haaruun can Ataymiy Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi can Abi Minhaal Sayaar ibnu Salaamata la dhahaa, can Abi Barzata Nadla magaciisa la dhahaa, ana rasuula Allah sal illahi wasalam, Nadla ibnu Cubayd baa la dhahaa radia allahu canhu, ana rasuula Allah sal ilahi kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriyo fii salaati alghadaati, salaada aroorti ama salaada subax wuxuu ku aqrin jiray min asittiina 60 ila almia ilaa 100, 60 aayadood ilaa 100 aayadood buu aqrin jiray nabiga alayh salatu wasalam. Yani fajarka waa dheereen jiray, 100 ilaa 60 buu aqrin jiray. Marka suuratu Qaaf buu aqriyey. Yani waxaa weeye hal xaalad ee sidiis ma ahayn. Yani markuu Qaaf aqriyo haddii 60 ma gaarayso, 60 ma gaarayso. Ha, yani mararka qaar suuratu Qaaf oo kale wuu aqrin jiray, mararka qaarna 100 ilaa 60 buu aqrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadiisa takhtalif, yani waxaa weye way iskhilaafaysa xagga qirada, way iskhilaafi jirtay. Waxadathana Abu Kurayb qaala wuxuu yidhi xadathana Wakiic ibnu Jarax can Sufyaan can Khalid Alxadda, Sufyaanka waa Sufyaan ibn Saciid Thawri, can Khalid Alxadda Khalid ibni Mihraan Abu Manazil can Abi Minhaal Sayaar ibnu Salaamata can Abi Barzata Alaslami Nadla qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuul lahi wuxuu ahaa sallam yaqra'u mid aqriyo fi lfajri salaada fajr maa bayna 60 ila almia aaya, inta u dhaxayso 60 ilaa 100 yuu nabiga akhrin jiray sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi xadatanaa Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi qaala wuxuu yidhi qara'tu waxaan ku dul aqriyay calaa Maalik, Maalik korkiisaan ku dul aqriyey, can Ibni Shihaab isagoo ka warinahayo, can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba ibni Mascuud Almascuudi can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi ina Uma Alfadl, Fadl hooyadiis binta Xaarith ahayd, yaa samicathu waxay maqashay nabiga wahuwa asagoo yaqra'u aqrinahayo. Maya, samicathu Fadl bay maqashay wahuwa Fadl oo yaqra'u aqrinahayo, wiilkeedii yay maqashay asagoo aqrinahayo, ama Ibn Cabaas laftiisay maqashay. Qaala wuxuu yidhi ina Uma Alfadl, Uma Alfadl bint Alxaarith baa samicathu Ibn Cabaas bay maqashay wahuwa asagoo yaqra'u aqrinahayo walmursalaati curfa asagoo aqrinahayo, waa hooyadiis. Marka meeshan waxaa ku jira waxaa la dhaho tajriid. Samicatnii muu dhihin, samicatnii way i maqashay muu dhihin. Tajriid baa la dhahaa ama ya iltifaat. Qaala markaasu wuxuu yidhi ina uma qaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas ina Uma Alfadl, Fadl hooyadiis bint Alxaaris ahayd yaa samicathu way maqashay Ibn Cabaas wahuwa yaqra' isagoo aqrinayo walmursalaati curfa. Faqaalat waxay tihi yaa bunaya wiilkaygiiow laqad dakaratnii waxay i xasuusisay biqiraa'atika qiradaada haadihi oo tan ah asuurata suuraddan aad aqrinayso qiraa'ata rasuulillah allatii nasiituhaa, rasuulka qiradiisii aan halmaamay Yay xasuusisay inahaa ayada qira inahaa suuradan la aakhiru maa shay midka ugu dambeeye way samictu aan maqlo rasuul Allah ilahi yaqra'u asagoo aqrinaayo bihaa ayada fi lmaqrib, asagoo maqribka ku aqrinayo. Suurat lmursalaat waa wixii ugu dambeeyey ee aan nabiga ka maqlay asagoo ka aqrinayo maqribka ku aqrinayo suurat lmursalaat. Yani maalmo kadib oo nabigu u geeriyooday sala allahu alay wasalam. Marka suuradda suuratu mursalaat waa diwaalulmufasal waay, diwaalulmufasal weeye. Haddana nabiga maqribka ku aqriyay. Marka ma aha yani suwarka un ha lagu aqriyo oo qisaarulmufasalka oo maqrib ha lagu aqriyo macnaheeda ma aha. Yani waxaa weeye nabiga waa aqrin jiray oo qisaarulmufasal waa aqrin jiray, haddana suurado kale asagoo aqrin jiray waa la helo oo diwaalulmufasal iyo qur-aanka kale dhaardheer iyo asagoo aqrinaya nabiga waa la arkay sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Camar Naaqid qaala waxay dhaheen xadathana Sufyaan xa قال وحدثني حرملة ابن يحيى قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس بن يزيد الأيلي حاء قال وحدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي راهويوي وعبد بن حميد قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر حاء قال وحدثنا عمر الناقد قال حدثنا يعقوب ابن إبراهيم ابن سعد قال حدثنا أبي عن صالح كلهم يا لقوضة صالح بن كيسان، معمر بن راشد، يونس بن يزيد الأيلي، Sufyaan ibnu Cuyaynata, intaasoo dhan waxay ka wariyeen can Zuhri bay ka wariyeen bihada lisnaadi bay kaga wariyeen. Wazaada wuxuu ku ziyaadiyey fii xadiidi Saalix, wuxuu ku ziyaadiyey uma maa sallaa, kadib ma tukanin nabiga, ma tujinin bacdu intaa kadib xataa qabadahu Allahu tacaala, Ilaahay ilaa uu ka qibdoodo nabiga ma tukanin sala allahu alay wasalam oo dadka ma tujinin. Yani ma tukanin maxaan ka wadaa? Yani ma tujinin, imaam ma noqonin maalintaa uu walmursalaat uu nabiga dadka ku tujiyey. Qaala wuxuu yidhi xadathanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi qara'tu calaa Maalikin. Meeshan ay leedahay ma tukanin, ma tujinin dadka maalintaa kadib, waxaa ka dambeysay salaadii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu fadhiyey ee ahayd Abubakarna uu ku garab tukanahay isagoo taagan, waan soo marnay, taasaa ka dambeysay. Marka maxay u leedahay nabiga gadaasheed ma tujinin? Yani waxay ka wadaa, waxay ku xambaareen culamada, waxaa lagu xambaarayaa yani salaad lala jahrahayo, salaad lala jahrahayo qiradii bannaanka laga maqlahayo, taasaa ugu dambeysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadaas yani Abubakar uu tujinahayay inaysan jahriye ahayn oo siriye ahayd yay ka dhigeen. Marka siriye ahayd ay ka dhigeen. Qaala wuxuu yidhi xadathanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi qara'tu calaa Maalikin, Maalik korkiisaan ku aqriyay, can Ibni Shihaab can Muxamed ibn Jubayr ibn Mutcim can abiihi qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuul Allahi baan maqlay sal oo yaqra'u aqrinaayo bituuri, suuratu Tuur aqrinayo fi lmaqrib, maqribka ku aqrinayo. Maqrib baa suuratu Tuur nabiga uu ku aqrinaya sal. Tuurna waa diwaal lmufasal, waa diwaal almufasal. Marka ninkan Jubayr ah markuu xadiidkan maqlahay gaal buu ahaa. Nabiga oo maqrib ku tujinahayo Tuur markuu maqlahay gaal buu ahaa, gaal buu ahaa. Waxay ahayd markii dagaalkii uu dhacay Beder, gaaladii markii laga soo qabsaday, dad laga soo qabsaday, waxaa laga dhigay ninkii gacanta lagu soo dhigo muslimiinta gacantooda ku soo galay in madax furad laga qaato. Marka wiil asaga uu dhalay yaa ku jira marka dadka la soo qafaashay, makuu ka soo tagay marka Madiinuu imaaday asagoo raba wiilkiisa inuu furto. Imin maqrib buu marka magaalada kusoo hagaagay. Wuxuu maqlay marka nabiga oo aqrinahayo suuratu Duur, aayadahan am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu samaawaat waalarda bal laa yuuqinuun am cindahum, aayadahaas yani garnaqsiga ah ee waxa ay aaminsan yihiin lagu xujaynayo. Ma idinkaa is abuuray samaawaadka? Ma idinkaa abuuray? Ma khazaa'inta iyo khasnadaha yani keedadka ma gacantiinu ku jira? Yani waxa weeyaan ma waxaad leedihiin waxa weeyaan sullam iyo waxa weeyaan jaraanjaro aad ku soo ogaanaysaan qaybka iyo waxyaabaha qarsoon? Waxyaaba ay aaminsan yihiin oo tawxiid rububiya ah baa la leeyahay. Soo ma ogolidiin inuu Ilaahay idiin abuuray? Haa, Allaha idiin abuuray, idiin irsaaqo, asaga cibaadada leh, asaga cibaadada siiya. Ninkana waa Carabi, luqadda wuu yaqaanaa. Wuxuu yidhi kaada qalbi an yatiir, qalbiga ay duuli gaara buu yidhi. Markaan dhegaystay, haa, qalbiga ay duuliga Qur-aanka fasaaxadiisa iyo siduu u hadlahayo iyo yaan waxa weye qalbiga ay duul gaara buu yidhi. Marka waxaa laga qaadanayaa gaalka intuu gaal yahay xadiidka uu maqlo, hadduu markuu soo islaamo uu sheego waa laga qaadan. Laakiin markuu gaal yahay hadduu dhaho xadiidkaasaan maqlee iga dhegaysta, maan ka yeelaynaa? Maya, lagama yeelay.
Ilmaha yaryarka ahna waa saas, intuu yar yahay hadduu xadiid qaado intaa uu weli qeengaarin xadiidkaa lagama aqbalayo. Ada waxaa la dhahaa ataxamul waladaa. Taxamul waa qaadidda xadiidka la qaadanayo, adahana waa sheegidiis markaad sheegayso. Marka taxamulka wuu asixi yani can gayri alahli, qofka waxa weye gaalka ama qofka waxa weye saqiirka ah yara weli qeengaarin taxamulkiisa wuu asixi, laakiin adihiisa wuxuu noqonayaa markuu qeyngaaro ama uu islaamo noqonaya. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata wazuhayr بن Xarb qaala xadaثna Sufyaan xa قال وxadaثnii Xarmalة بن Yaxya qaala akhbarana ibn Wahb qaala akhbaranii Yunus xa qaala wuxuu yidhi وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim wacabd بن Xumaydin qaala akhbarana Cabdالrazaq بن Hamaam Sancaani qaala akhbarana Macmar, kulluhum yaw Macmar, Sufyaan ibn Cuyayna iyo Yunus, saddexdaa way, kulluhum dhammaantood can الzuhri bay ka wariyeen bihada isnaadi milahu kaa hore oo kale. Qaala raximah llah: baabu wuxuu baab yahay alqiraa'ati aqrintii fi lcishaa, cishaha lagu aqrinayay, qur'aankii cishaha lagu aqrinayay ayuu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Cubaydullahi ibnu Mucaad Al-Canbari qaala wuxuu yidhi xadaثana abi, abiisa wa Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari qaala wuxuu yidhi xadaثana Shucba ibnu Xajaaj can Cadiy ibnu Thaabit Alansaari qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Albaraa ibnu Caazib oo yuxadiثu ka warramayo can inabiyi nabiga sal ly slam annahu nabiga kaana inuu ahaa fii safarin safar inuu ahaa, fasalla alcishaaa alaakhira, cishihii dambe ayuu tukaday nabigu ama uu tujiyey. Faqara'a wuxuu ku aqriyey fii ixda arakcatayn, labada rakcadood midood wuxuu ku tujiyey ee kor loo qaadahay watiini wazaytuun, watiini wazaytuun buu ku aqriyey. Qaala wuxuu yidhi xadathana, marka watiin wazaytuun waa qisaar lmufasal. Qaala wuxuu yidhi xadathana Qutayba ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi xadathana Leyth ibnu Sacad can Yaxya wahuwa ibnu Saciid wey can Cadiy ibnu Thaabitin can Baraa ibni Caazib annahu Baraa ibni Caazib qaala wuxuu yidhi sallaytu waxaan tukaday maca rasuulillaah, rasuulka maciisaan tukaday alcishaaa, cishaha nabiga la tukaday. Faqara'a nabiga wuxuu ku aqriyay bitiini wazaytuun ayuu aqriyay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr qaala wuxuu yidhi xadathana abi Cabdullaahi ibnu Numayr Alkuufi qaala wuxuu yidhi xadathana Miscar ibni Kidaam can Cadiy ibnu Thaabit Alansaari qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Albaraa ibnu Caazib oo qaala yidhi samictu nabiya nabigaan maqlay sala allah alay slam oo qara'a aqriyey fi lcishaai salaada cishaha dhexdeeda bitiini wazaytuun asagoo aqriyey. Famaa samictu ma aanan maqlin axadan qof axsana ka wanaag badan sawtan xagga sawdka minhu nabiga xaggiis, nabiga cid ka sood wanaagsan ma aanan maqlin buu yidhi. Xadiis baa jiro oo nabiga ilaahay nabiga uu leeyahay sallam ilaahay qofku nabi ka dhiga ilaa xasana sawtahu, nabi ciddii laga dhigaba soodkiisa waa la qurxiyaa, soodkiisa wuu qurxanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii ilaahay oo dhanna waa saas, ilaahay markuu cid nabi ka dhigo soodkiisa wuu qurxiyaa. Qaala marka suuradda marka oo qisaarulmufasal ah yuu nabiga ku aqriyey cishihii. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Muxamed ibnu Cabaad qaala wuxuu yidhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camar ibni Dinaar can Jaabir ibni Cabdillaahi qaala Jaabir wuxuu yidhi kaana Mucaadun, Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahaa yusallii mid tukado maca nabiy, nabiga maciisuu tukan jiray sala allahu alay wasalam, oo masaajidka nabiga yuu kula tukan jiray cishaha. Uma kadibna ya'tii wuu imaan jiro oo fayaumu qowmahu, qowmkiisa reer Bani Salima ayuu imaam u noqon jiro oo imaam u ahaa, masaajidkooda imaam ugu ahaa. Fasallaa wuxuu soo tukaday leylatan habeen buu Mucaad soo tukaday maca nabiyi, nabiga maciisuu la soo tukaday alcishaa, cishihii buu la soo tukaday. Uma ataa qowmahu, qowmkiisi buu u yimid, faamahum wuu u imaam noqday. Faftataxa wuxuu ku bilowday bisuurati Albaqara, suurat Albaqara ku bilowday, wuu dheereeyo suuraddii buu waxa weeyaan aad ugu dheeraaday aqrinteeda. Fanxarafa waxaa gadoomay oo ka goostay rajulu, nin baa salaadii ka goostay oo gadoomay. Fasallama ninka wuu salaama noqsaday. Uma sallaa waxdahu, keligiisuu tukaday. Wansarafa wuuna iska tegay. Nin baa salaaddii intuu ka goostay Mucaad oo halkaa iskaga tukaday buu iska tegey. Faqaaluu markaasay waxay ku dhaheen lahu, ninkii bay waxay ku dhaheen anaafaqta yaa fulaan, hebelow ma munaafiqow, war salaadan aad ka goosanayso miyaad munaafiqowday? Qaala wuxuu yidhi laa wallah, ilahay baan ku dhaartay ma aanan munaafiqoobin. Wala aatiyanna waanan u tegi rasuul Allahi baan u tegi doonaa sala alla alay slam, fala ukhbirannahu waanan u warrami rasuulka wuxuu Mucaad nagu sameeyey waan u warrami. Faataa ninkii baa yimid rasuul Allahi buu u yimid sal slam. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allahi yow, ina annaga asxaabu nawaadix, dad biyo dhaamiyaan nahaa. Nawaadix waa jamcu naadix, waxaa la dhahaa awrta iyo gaadiidka biyaha lagu dhaamiyaa la dhahaa. Marka annaga dad biyo dhaamiyaan nahaa oo nacmalu binnahaar, maalintii waan shaqaynaa, Beeraan biyo intaan usoo dhaaminaan biyaha ku waraabinaa. Marka waan shaqaynaa, waan daalaynaa. Wa ina Mucaadan, Mucaadna sallaa, wuu soo tukaday, macaka adiga macaadu alcishaa kula soo tukaday, xaguu kusoo daahay. Uma kadib wuu ataa yimid. Markuu noo yimid asagoo meeshaada kusoo daaho, halkaada kusoo tukaday, yuu fafataxa, wuxuu nagu bilaabo, nagu aqriyey bisuurati lbaqara, suurat lbaqara. Faaqbala rasuulu lah, rasuul baa wuxuu ku jeestay calaa Mucaadin, Mucaad korkiisuu ku jeestay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, afataanun, ma fitneeyaa tahay adiga? Anta adiga ma fataan baa tahay oo dadkii miyaa diinta ka fiijinaysaa? Iqra, aqri, bikada, sidaa ku aqri, waqra bikada, saa ku aqri. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku dhahay licamar, ina Abaa Zubayr Maxamed ibn Muslim Tadrus baa qaala, wuxuu yidhi: xadathana can Jaabir, ayaa xadathana can Jaabir nooga warramay, annahu nabiga qaala inuu yidhi: iqra, aqri, washamsi waduxaaha aqri, wاlduxaa walleyli aqri, walleyli idaa yaksha aqri, sabbix isma rabbika lacla aqri. Faqaala Camar, wuxuu yidhi: naxwa haada, saasoo kale, saasoo kale yuu yidhi. Marka suwarkan waxay isku dhex yaalaan qayb qisaarulmufasal ah iyo qayb awsaad lmufasal ah, awsaad lmufasal. Marka qisaar lmufasal waxaa ka waduxaa sooma, kuwan kale waa awsaad lmufasal. Marka cishihii oo awsaad lmufasal lagu aqrinayo. Xadiidkan waxaa loo daliishadaa in qof sunnaysanahayo qof farad tukanahayo uu ku xiran karo. Cagsigana waa saas oo kale, qof farad tukanaya qof sunnaysanaya inay isku xiran karaan yaa laga qaadanaya. Waana madhabu Imaamu Shaafici. Imaam Shaafici baa saa qabaa. Waxaa diidan Maalikiyada iyo Xanafiyada diidan. Xadiidkan maxaad oga jawaabaysaa marka la yidhahdee Imaamu Maalik iyo sheekhiisa Abu ninka ahaa Rabiica ibn Cabdiraxmaan, Rabiicat Ra'yi, sheekhu Maalik, markii la yidhi xadiidkan maxaad ooga jawaabaysaan, wuxuu yidhi salaada hore uu nabiga la soo tukadaa sunno ahayd saas. Marka laakiin ta'wiilkaas waa baciid wey, in la dhaho salaadii hore uu soo tukadaa nabiga uu la soo tukadaa Mucaad sunno ahayd, middan waa faradkiisii, sax ma ah. Marka qofka mutanafilka iyo qofka way isku xiran karaan, waxba dhib ma leh.
Salaada subax maarata Qur-aanka kor kasoo bilaabay suurat Albaqara, inuu dhameeyo uu markaa niyeystay oo soo walba uu maarata Qur-aanka uu hoos wada. Sidaan soo marnana arrintaa in la ogolay. Markaad u sheegtana wuxuu leeyahay daliilkan oo arrintaa uu diidan yahay iska sii wada xalkiisa.
Kolley wax hadda lagu diido ma leh, wax lagu diidayo ma leh. Inkastoo Sheekh Saalix Alfawsaan oo la weydiiyey uu dhahay arrintaa waa bidca. Sheekh Saalix Alfawsaan oo la weydiiyey waa Qur-aanku soo bilaabi, meel buu joogaa, wuu wadi, wuu wadi. Saalix Fawsaan waa bidca saasoo kale asaga uu yidhi, laakiin wax diidaya ma leh. Qur-aanka meeshaad aqridaba waxba dhib ma leh. وxadaثna Qutayba ibnu Saciid qala wuxuu yidhi xadaثna Leyth ibnu Sacd xaa قال wuxuu yidhi وxadaثna ibnu Rumxin, Maxamed ibnu Rumxin, qala wuxuu yidhi akhbarana Leyth ibnu Sacd can Ibni Zubayr can Jaabir annahu isaga qaala wuxuu yidhi sallaa Mucaad ibnu Jabal ayaa wuxuu tujiyey liasxaabihi alcishaa buu tujiyey, fatawala, wuu ku dheereeyey, calayhim, korkoodu ku dheereeyey. Fansarafa, waxaa gadoomay, rajulu, nin oo mina annaga naga mid ah gadoomay, fasallaa, iskiisu iskaga tukaday. Faukhbira, waa loo sheegay, Mucaadu, Mucaad ba canhu, ninka xaggiisa looga sheegay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Mucaad: inahu munaafiq, waa munaafiq buu yidhi, kaas salaada muslimiinta ka goosanaya, keligiis meel ku tukanaya. Falamaa balaqa, markuu gaaray, daalika, arrinkaa uu Mucaad yidhi, arrajula, ninkii markuu gaaray, yudakhala, wuxuu u galay ninka, calaa rasuulillahi buu u galay sal slam. Faahbarahu, wuxuu u sheegay maa qaala Mucaadun, Mucaad siduu yidhi iyo aflagaadadii iyo warka maarata uu ku dhaawacay oo ku jarxiyey. Faqaala lahu nabiyu, nabigaa wuxuu ku yidhi: aturiidu, ma doonaysaa Mucaadow, an takuuna, inaad noqoto, fataanan, fitmeeye, yaa Mucaadu, Mucaadow, nin diinta dadka ka fiijinahay oo dadka diinta ka fidmaynaya inaad noqoto miyaad rabtaa? Idaa amamta annaasa, dadka markaad u imaam noqoto, faqra' bishamsi waduxaaha akhri, wasabbix isma rabbika laclaa akhri, waqra' bismi rabbika akhri, walleyli idaa yaksha, suuradaha akhri. Qaala wuxuu yidhi xadaثanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi. Yani ma aha macnaheeda marka suuradaha un ku koobnow ma aho, suuradaha un ku koobnow lagama wado. Yani Qur-aan kale aqri oo nabigaan hadda soo marnay asagoo Qur-aan kale aqrinaya sooma, oo waxa weeyaan cishaha iyo maqribka iyo suwarkan wax aan ahayn asagoo aqrinayo. قال wuxuu yidhi xadaثna Yaxya ibn Yaxya التميمي قال wuxuu yidhi akhbarna Hushaym بن Bashiir can Mansuur ibn Zadan can Camr ibn Dinar can Jaabir ibn Cabdillaahi ana Mucaad ibn Jabal wa kaana, wuxuu ahaa, yusalii, mid soo tukado, maca rasuulillahi buu soo tukan jiray alcishaa alaakhira, cishaha dambe, uma yarjicu ilaa qowmihi, tolkiisu usoo laami jiray, fayusallii bihim tilka salaa, salaadaasuu tujin jiray. قال wuxuu yidhi xadaثna Qutayba ibnu Saciid وأبو الربيع الزهراني قال Abu Rabiic wuxuu yidhi xadaثna Xamaad ibnu Zayd wey qaala wuxuu yidhi xadaثna Ayub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Camr ibni Dinaar can Jaabir ibni Cabdillahi qaala wuxuu yidhi kaana Mucaadun, Mucaad wuxuu ahaa, yusallii, mid tukado, maca rasuulillahi buu tukan jiray alcishaa, cishaha, uma ya'tii, wuu imaan jiray, masjida qowmihi, Tolkiisa masaajidkooduu imaan jiray, fayusallii bihim, wuu tujin jiray. Baab wuxuu baab yahay amri ala'immati, amri ala'imma, a'immada in la amro, dadka imaamyada in la amro, bitakfiifi salaa, salaada fududaynteeda, fii tamaamin maca tamaamin, ayadoo la dhammaystiraya salaadii, salaadii in la fududeeyo, haddana salaadii aan lagu ciyaarinoo la taam yeelo. وxdثna يحيى بن يحيى تميمي قال وxu أخبرنا هشيم بن بشير عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم عن أبي قيس بن أبي حازم، ninkaas waa ninka mukhadramka la mukhadram buu ahaa. وعن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: جاء رجل nin baa yimi إلى رسول الله، rasuul الله buu u yimi سلم، فقال nabigu wuxuu yidhi، فقال ninkii wuxuu yidhi: إني aniga la أتأخر waan ka dib dhacaa can salaati subxi, salaada subax waan ka dib dhacaa, min ajli fulaan, hebel dartiisaan oga dib dhacaa, mimaa kii darteeda yudiilu bina uu nagu dheeraynayo, hebel dartiisaan salaada ooga maqnaadaayo salaada uu nagu dheeraynayo darteed. Famaa ra'aytu ma aanan arkin buu yidhi Abu Mascuud alnabiya, nabiga ma aanan arkin sal slam oo qadiba xanaaqay fii mawcidatin wacdi dhexdiisa qatu weligay ashadda wax ka adeeg badan mimaa inta qadiba uu xanaaqay yowmaidin maalinta. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, ina minkum waxaa idinka mid ah munafiriina, kuwa dadka kala fiijin baa idinka mid ah. Marka nabiga usluubkiisa xakiimka ahaa ee aadka u qiimo badnaa, haddii qof wax laga soo sheego toos asaga uma abaaraynin. Masaajidka markuu ka sheegayo si caan buu u sheegahayay, kii hade asaga dhaliisha ay ku socotana wuu ka faa'iidaysan, dad kalena way ka faa'iidaysanayaan. Marka usluub aad u xakiimo u qiimo badan buu ahaa. Maa baalu aqwaamin, maa baalu rijaalin, ina minkum buu dhihi jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni dadka toos magacyaalkooda iyo uma abaari jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ina minkum waxaa idinka mid eh munafiriina, kuwa dadka kala fiijiya oo kale dadka kala ceeriyo. Fa ayukum midkiini ama annaasa dadka u imaam noqdo falyuujiz, salaada ha gaabiyo oo ha fududeeyo. Fa ina min waraa'ihi gadaashiisa waxaa ku sugan alkabiira mid weyn oo xamili karin taagnidaa dheer, wadaciifa mid tabar daran oo iska bukaa la arkaa inuu xanuunsan yahay, wadalxaaja mid xaaje u saaxiiba wey, xaaje u saaxiiba. قال وحيد حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال وحيد حدثنا هشيم بن بشير ووكيع بن جراح قال وحيد حدثنا ابن نمير قال حدثنا أبي سو عبد الله بن نمير حاء وحدثنا ابن أبي عمر محمد ابن أبي عمر العدني ابن يحيى ابن أبي عمر العدني قال وحيد حدثنا سفيان بن عيينة كلهم عن إسماعيل بن خالد بهذا في هذا الإسناد بمثل حديث هشيم كوري. وحدثنا قتيبة بن سعيد قال وحيد حدثنا المغيرة وهو ابن عبد الرحمن الحزامي عن أبي الزناد عبد الله بن ذكوان عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu yidhi: إذا أما أحدكم midkiina markuu imaam u noqdo annaasa dadka falyukhafif ha fududeeyo salaada, faina fiihim dadka dhexdooda waxaa ku jira asagiir mid yar baa ku jira, walkabiira mid weyn baa ku jira, wadaciifa mid tabar daran baa ku jira oon xamili karin, walmariida iyo mid xanuunsan. Faidaa sallaa waxdahu keligiis markuu tukanayo falyusalli kayfa shaa, siduu rabo ha u tukado. Isaga hadduu keligii tukanayo waxa weeyaan siduu rabo ha u tukado oo siduu doono ha u dheeraysto. قال وحيد حدثنا ابن رافع محمد بن رافع قال وحيد حدثنا عبد الرزاق بن همام السنعاني قال وحيد حدثنا معمر بن راشد عن همام بن منبه قال وحيد هذا كان ما حدثنا أبو هريرة، وحي أبو هريرة ونور ربه ونسخة نسخة همام عن أبي هريرة واي أحاديث بدن باهد النسخة كقرناده. وحاكم أها عن محمد رسول الله وحكوري فذكر وحو شيء أحاديث منها أي كم تهي. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ما قام أحدكم، إذا ما قام ماذا وإسك زائدة يعني وعوي ما بعد إذا زائدة. هو بيتك ابن مالك، ابن مالك وبيتك سخشة يا حفظ ابن مالك ما في. إذا ما قام أحدكم للناس dadka markuu midkiina u istaago oo dadka uu tujinayo falyukhafif الصلاة salaada ha fududeeyo, faina fiihim alkabiir dhexdooda waxaa ku jira mid weyn, wa fiihim الضعيف mid tabar darana wuu ku jiraa. Waidaa qaama waxdahu keligiis markuu istaagana falyutawil salaatahu salaadiisa ha dheereeyo maashaa intuu doono ha dheereeyo. وحدثنا حرملة ابن يحيى قال وحيد أخبرنا ابن وهب قال وحيد أخبرني يونس عن ابن شهاب قال وحيد أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أنه أسق سمع وحو مقلي أبا هريرة أيو مقلي يقول قال رسول الله وحيد إذا صلى أحدكم مدكين مركو تكادو وتجينا يدي للناس ذلك مركو تجينا فليخفف صلاة حفظه فإن في الناس ذلك dhexdooda waxaa ahaaday الضعيف mid tabar daran والسقيم mid buka iyo wada الحاجة mid xaaje u saaxiib ah. وحدثنا عبد الملك بن شعيب بن ليث قال وحيد حدثني أبي سوى شعيب بن ليث قال وحيد حدثني الليث بن سعد قال وحيد حدثني يونس بن يزيد الأيلي Can Ibni Shihaab Moxamed ibn Muslim الZuhri qaala wuxuu yidhi: xadathanii Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan anahu asaga Abu Bakr samica wuxuu maqlay Aba Hurayrata ayuu maqlay radi Allahu canhu oo yaquulu leh qaala rasuul lahi wuxuu yidhi bimilihi kaasoo kale, hayra laakin anahu asaga qaala wuxuu yidhi badala saqiim alkabiir buu yuu geliyey. Abu Bakr asaga riwaayadiisa waxaa ku jiray meesha saqiimka kabiir baa ku jiray. قال wuxuu yidhi: xadaثna Moxamed ibn Cabdillaahi ibn Numayr qala wuxuu yidhi: xadaثna abi سو Cabdullahi ibn Numayr alkuufi qala wuxuu yidhi: xadaثna Camr ibn Cuthmaan qala wuxuu yidhi: xadaثna Musa ibn Dalxa qala wuxuu yidhi: xadathanii Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi ana nabiya nabiga sal slam ayaa qaala lahu wuxuu ku yidhi: umma qawmaka, qoonkaada imaam u noqo, tolkaada tuji. Qaala markaasu wuxuu yidhi: qultu waxaan ku dhahay: yaa rasuul Allahiyow, inii aniga ajidu waxaan helahayaa oo dareemayaa fii nafsii naftayda shay-an shay baan ka dareemayaa. Shaygaas muxuu ka wadaa? Laba tafsiir baa lagu fasiray. Waxaa la yidhi waxaa xoogaa waxaa i galaa cujbi, cujbi iyo kibir. Markaan dadka hormaro oon imaam u noqdo, waxoogaa cujbi iyo kibir wuu i galaa, ama ma ahe waswaas, waswaas iyo wax baan qabaa. Taasuu nabiga oga dacwooday. Markaasuu qaala nabiga wuxuu yidhi: udnuh, soo dhowow, soo dhowow. Fajallasanii wuxuu i fariisiiyey bayna yaday hortiisu u fariisiiyey. Uma kadibna wadaca wuxuu saaray kafahu sacabkiisu fii sadri xabadkayguu saaray, bayna hadyaya labadayda naaso dhexdooduu saaray. Uma qaala wuxuu yidhi: taxawal, wareegso, yani dhabarka isoo aadi. Fawadacahaa haddana gacantii wuxuu saaray fii dahrii dhabarkayguu saaray, bayna katifaya labadayda garbood dhexdooduu saaray. Uma qaala wuxuu yidhi: umma qawmaka, qoomkaadu imaam u noqo. Faman ama qofka imaam u noqdo qowman qola falyukhafif ha fududeeyo, faina fiihim dhexdooda waxaa ku jira alkabiira mid weyn baa ku jira. Marka nabiga gacanta uu saarayo, gacanta uu saarayo waa tabaruk, gacantiisaas way barakaysnayd. Wuxuu ku aqriyay lama soo guurin, wuxuu ku aqriyay nabiga lama soo guurin, laakiin gacanta umuu halkana ka saaray, dhabarkana ka saaray. Marka tabaruk wey. Marka cid nabiga ka soo hartay oo gacmihiisa iyo aathaartiisa la barakaysan ma leh, taa nabiga ay khaas ku ahayd sala Allah alay slam. Wuxuu yidhi marka: faman ama qowman qola ninka imaam noqdo falyukhafif ha fududeeyo, faina fiihim dhexdooda waxaa ku jira alkabiira mid weyn, waina fiihim almariid mid xanuunsanna wuu ku jiraa, waina fiihim aldaciif mid tabar daranna waa ku jiraa, waina fiihim dalxaaja mid xaaje iyo dan lahna waa ku jiraa oo salaada iska gow meesha ugu soo leexday. Waidaa sallaa axadukum midkiina markuu tukanayo waxdahu keligiis falyusalli kayfa shaa, siduu rabo u tukado. Qaala wuxuu yidhi: xadaثna Moxamed ibnu Muhanى Abu Musa Alcanazi wabnu Bashaar Moxamed ibnu Bashaar Abu Bakr Bundaar qaala waxay dhaheen Abu Bakr Maxamed ibn Bashaar iyo Moxamed ibnu Muhanى: xadaثna Moxamed ibnu Jacfar Gundar qala wuxuu yidhi: xadaثna Shucba ibn Xajaaj can Camr ibni Mura qala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Saciid ibnu Musayab ayaan maqlay oo qaala yidhi: xadatha Cuthmaan ibn Abilcaas baa ka warramay. Qaala wuxuu yidhi: aakhiru maa shay midka ugu dambeeyey cahida ugula dardaarmay ilaya ana xayga rasuulullahi ugula dardaarmay wuxuu ahaa: idaa amamta qowman qolo markaad imaam u noqdo fa akhif fa fududee bihim ayaga u fududee asalaata salaada u fududee. Waxadathana Khalaf ibnu Hishaam wa Aburabiic Azahraani, waxaa weye ninka ahaa Daawuud Sulaymaan ibnu Daawuud Alcataki, Aburabiic Azahraani qaala waxay dhaheen: xadathana Xamaad ibnu Zaydin can Cabdilcaziiz ibni Suhayb Albunani can Anas ibni Malik ana nabiya sal slam kaana nabigu wuxuu ahaa yuujizu mid gaabiyo fi salaati salaada wuu gaabin jiray, wayutimu wuuna dhamaysti jiray. Hala gaabiyo hala fududeeyo macnaheeda ma aha salaadii in lagu ciyaaray arkaanteedii axkaamteedii. Qala wuxuu yidhi: xadathana Yaxya ibnu Yaxya waqutaybatu ibnu Saciid qala wuxuu yidhi: Yaxya akhbarana waqala Qutaybatu wuxuu yidhi: xadathana Abu Cawaana can Qataada can Anas ana nabiya sal slam qaala kaana wuxuu ahaa nabiga min akhafi nnaasi dadka midka ugu fudaydin badan salaatan xagga salaada, ugu fudayd badan salaatan xagga salaada, fii tamaamin maca tamaam, ayadoo taamnimo lala qabo oo salaadii uu taamyeelahay, haddana salaadii ninka dadka ugu fudud buu ahaa. Waxadathana Yaxya ibnu Yaxya wa Yaxya ibnu Ayuub وqutayba ibnu Saciid وعلي ibnu Xujrin qaala Yaxya ibnu Yaxya wuxuu yidhi: akhbarana waqaala alaakharuun kuwa kale waxay dhaheen: xadathana Ismaaciil yacnuuna waxay u jeedaan ibnu Jacfar, Ismaaciil ibnu Jacfar can Shariik ibni Cabdillaahi ibni Abi Namir can Anas ibni Malik radi allahu canhu anahu Anas qaala wuxuu yidhi: maa sallaytu ma aanan tukanin waraa'a imaamin imaam gadaashiisa ma aanan ku tukanin qadu weligay akhafa ka fudayd badan salaatan xagga salaada walaa atama ka dhammaystiran salaatan xagga salaada min rasuulillaah rasuulka ilahi xaggiisa sala allahu aleyh wasalam. وxadaثna Yaxya ibnu Yaxya qala wuxuu yidhi: akhbarana Jacfar ibnu Sulaymaan can Thaabit Albunani, Thaabit ibn Aslam Albunani can Anas ibni Malik radi allahu canhu. Thaabit ibn Aslam Albunani waa ardayga Anas wey, yani wuxuu laazimaa la yidhi akthar min 40 min 50 sana yuu Anas laazimi, Anas laazimi. Sidaa daraaddeeda Anas dadka wax ka wariyo ninka ugu badan waay Thaabit ibn Aslam Albunani. Can Anas qaala wuxuu yidhi Anasun: kaana rasuul lahi wuxuu ahaa slam yasmacu mid maqlo bukaa asabiy ilmaha yar oohintiisuu maqli jiray, Ilmahaasoo maca ummihi hooyadiisa la jiro, wahuwa nabiga oo fi salaati salaada dhexdeeda ku jira, fayaqra'u markaasu wuxuu akhrini bisuurati alkhafiifa, suurad fudud buu akhrinahayaa, aw bisuurati alqasiira, ama suurad gaaban buu akhrinahayaa. Waa kii dhahayay yani waxaan u gaabinahayaa markaan maqlo ilmaha yar oohintiisa, waxaan isdhahayaa hooyadiisa walbahaaraysa, hooyadiisa walbahaar, saasaan salaada u gaabinaya marka anigoo damacsan inaan salaada dheereeyo. Waxadathana Muxamed ibn Minhaal Addariid qala wuxuu yidhi xadathana Yaziid ibnu Zurayc qala wuxuu yidhi xadathana Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada ibni Dicaamata Saduusi can Anas ibni Malik qala wuxuu yidhi qaala rasuul lahi wuxuu yidhi inii aniga la adkhulu waan gelahayaa asalaata salaadaan gelayaa, uriidu anigoo doonaya idaalataha dheeraynteeda anigoo waxa weeyaan doonahay. Markaasaan fa asmacu waxaan maqlayaa bukaa asabiy ilmaha yar oohintiisaan maqlayaa, fa ukhafifu waan fududaynayaa min shiddati wajdi ummihi hooyadiisa walbahaarkeeda darnaantiisa darteeda, bihi ilmaha oohintiisa ay u walbahaarayso darteedaan usoo gaabinayaa. Baabu ictidaali arkaani salaa wa takhfiifiha fi tamaam. Wallah subxana wa taala.